Gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay arrimaha fiisaha, dhanka kalena fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aydaan mahadin.
Maxamuud Xaashi oo soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo u dhigay madaxweynaha Somaliland.
Bi waaye naclaba fosteen laga riixadee.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dufcad cusub u soo xidhay tababar. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlayay goob fagaaraha deegaanka Soomaalida ayaa hordhigay hogaamiyaha deegaankaas Mustafa Cagjar markan in loo baahan yahay bixinta gobolada Harawe iyo Xarshin iyo Gaashaamo. Qodobadan ayaynu ka hadli doonaa oo warbixinteenu koobsatay. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir hore. Haddaad noola joogto waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Gudoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dalka kusoo gurya noqday ayaa sheegay markan inuu diyaaradda la soo raacay dad badan oo reer Somaliland oo ay dhib ku hayso arrimaha fiisaha ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Waxaase uu sheegay inaanu u qabin ilaa iminka in Soomaaliya cadaawad intaa leegu hayso shacabka Somaliland, dhanka kalena ciil ay weli usii qabaan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay qorshayaasha Somaliland ay ka yeelan karto arrintaasi inay tahay inay kaga hortagto qorshayaal adag oo dhowaan la hirgelin doono. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa isagu mar kale u duur xulay gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu sheegay in looga baahan yahay markan inuu isdhowro, isagoo yidhi raggii ku lugta lahaa kiiska hawada waa inay isdhowraan, annagoon wax badan ka geysan ayaa isdhowrnaa. Markaa waxaan odhan lahaa raggaa waxaa u bannaan markan inay isdhowraan. Hadalkan ayaa u muuqanayay in uu ka daba tegaya hadal uu dhowaan soo jeediyey gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo xukuumadda si weyn ugu dhaliilay habacsanaan iyadiyo xusbigeedaba.
Dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli ciil qabaan dadka reer Somaliland. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aydaan mahadin. Inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Maanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhidhi geliyaan. Waxaan si gaara u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay adigay ku taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kala ma qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aydaan mahadin. Waxaan leeyahay halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysina wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay war annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseen oo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowrayna. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goob fagaaraha kala hadlay Mustafa Cagjar, waxaanu markan u sheegay in looga baahan yahay Muster Cagjar inuu ku bixiyo dadaal sidii loo aqoonsan lahaa gobolada Harawo, Xarshin iyo Gaashaamo oo markan u hadhay in la aqoonsado. Dowladda deegaanka ayaa ka meereysanaysay beryihii ugu dambeysay ku dhawaaqitaanka goboladii cusbaa markii xaaladdu isku bedeshay baraaruga dadka Hawd Reserve Area, kuwaasoo markan ku baraarugay cadaalad darrooyin badan iyo sadbursi ka jiray deegaanka oo kasoo unkamayay xagga iyo Jigjiga. Waxa uu markan hordhigay Mustafe Cagjar in looga baahan yahay inuu dhammaystiro arrimahaas si dadka deegaanka oo gacmaha isku haystaa ay uga shaqeeyaan nabadgelyada, horumarinta iyo xasiloonida deegaanka.
Fariintaasi waxa weeye, markaan dusha idinka eegnay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo hogaaminta dalka, waxaan idinka codsanaynaa inaad gobolkii Gaashaamo iyo Xarshin Iyo gobol Harawo la yidhaha baa idinku hadhay, intii kale waa dhammaystirteene. Labadaana inaad maad aragtay aad u soo jeesataan oo aad bixisaan. Waxaan ogahay dadka gobolka Harawo joogaa inay niyad wanaagooga iyo niyad samaantooda inay libilaabi doonaan wax soo saarka qabadinka, wax soo saarka waxbarashada, wax soo saarka soomaalinimada, walaaltinimada iyo wadajirka inay joogi doonaan. Haddii ay hooya jirto Soomaali leedahay, waa dowlad deegaanka Soomaalida, waayo dhammaan gobollada ay Soomaali degto oo dhan dadka dega meel laga wada helo halkan baa jirta, meelaha kale qaybo ka mida laga helaa. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaad ilaashataan soomaalinimadiinna, waxaan jecelahay inaad ilaashataan wadajirkiinna, waxaan jecelahay inaad ilaashataan horumarka iyo barwaaqada. Waxaan ku darayaa, dhul baad haysataan la beeri karo. Waxaan jecelahay hadda kadib inaad u jahaysataan inaad ku tartantaan wax soo saarka oo aad noqotaan hormuudka wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba, oo aad lagaga maarmo raashinka dibadda inooga imanaya oo xafiisyada dawladda iyo hoggaamintu ay maad aragtay ku tartamaan. Degmadanna Yuusuf saaxiibkay waan maalintii ku dardaaro, waxaan ku iskaashatooyinkii samee.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dufcad cusub oo kusoo biirtay oo ah kuwa loo tababaray heer sare maanta loogu soo xidhay tababar, waxaanay muujinaysaa dardarta iyo kor u qaadida awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey waqti adag la gelinayay sidii kor loogu qaadi lahaa awoodoodu, markan inay kor u sii kacayso. Dufcadan cusub ayaa wax ka tari doonta kuna biiri doonta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaad toddobaad ayaa loo arkayaa baryahan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo xidhiyo tababaro dufcado kala duwan oo ka tirsan. Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa soo dhoweeyey gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland Ciro iyo sida xaaladda Ceerigaabo loo waajahay, waxaanu ku ammaanay xukuumadda doorkeeda adag. Dhanka kale, waxa uu si weyn farta ugu fiiqay arrinta ka socota bariga Sool oo uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin, dhanka kalena looga baahanyay xukuumaddu inay tallaabo ka qaado ay iska dayso difaaca aan macnaha lahayn ee ay ku mashquulsan tahay siyaasiyiinta runta u sheegaya daneeyayaasha siyaasadda ee markan farta ugu fiiqaya xaqiiqooyinka jira inay u jawaabto inay ka mudan tahay markan inay ka hortagto arrimaha bariga Sool ka socda, isagoo sheegay inay yihiin kuwaan la aqbali karin, si weynna u wiiqaya arrimaha jiritaanka daleed iyo ka ummadeed ee reer Somaliland. Gudoomiye Xaashi waxa uu sheegay inaanay ahayn taasina mid la aqbali karo.
Safar baanu ka soo noqonnay 45 maalmood qaatay oo aanu ku soo marray dalka dibaddiisa saddex dal oo gaar ahaan. Ugu horrayn, ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu waxaa la yidhahdaa sadkaaga waa loo sahan tagaa, maadaama xukuumaddu shaqaynayso, ku foogan tahay shaqadii maalinla ahaa, inaannu annagu xisbi ahaan u sahan tagno xisbinimadii iyo dawladnimadaba, wixii firaaqo nooga bannaan ee gacan nooga bannaan ee tala nooga bannaan ee nooga bannaan saaxiibbo aannu gaadhno iyo dunida inaannu la wadaagno aragtida reer Somaliland aannu gaadhsiinno, mas-uuliyad kastoo nooga bannaan inaannu gaadhsiinno oo buuxinno ayaa ku talagalkayagii ahaa. Sidoo kale xisbiyada waxaa loo bartay xisbi xaakimka Somaliland intay jirtay waxaa loo bartay had iyo jeeraale xisbi xaakimka marka uu talada qabto in xukuumadda un talada laga sugo oo xisbiguna uu iska kala tago maalmaha ololaa un yimaado. Markaa labaad waxaanu muujinaynaa inay xisbinimadu shaqayso, dhisto xukuumadda, dhisto, la taliso, isdaba taagto, ilaaliso, waaniso, wax u sheegto, gaadhsiiso wax kasta oo wanaagsan, kalana taliso wax kastoo xun, mas-uuliyadda xisbinimana ilaaliso, bulshadii dooratayna ay u noqoto qudbi ay hadhsadaan oo soo gaadhaan, iyo dhammaan dadka reer Somaliland meelay ka soo gaadhaan xukuumaddii oo ay tala ciddii u baahan ama wax tabaysa ay xisbiga si sahlan u soo gaadhsiin karaan, maadaama xukuumaddu shaqaynayso oo ku hawlan tahay hawlihii qaranka oo ku foogan tahay. Xisbinimada marka ujeeddadu waxay ahayd si ka duwan in sidii hore la yeeli jiray inay xisbinimadu active ahaato oo shaqayso, iyadoo aan marraba xukuumadda uga horraynayn shaqadeeda ama ku qabsanayn, ay ku dabagelayso oo ku daba soconayso oo ku dhisayso oo ku dhowrayso. Ujeeddooyinka aanu safarka u tagnay kuwa iyo kuwa kale ka midka ah ee ay ka mid tahay in xisbiyada dunida inaynu xidhiidh la samayno oo dawladda saaxiibbaa soo kordhinno, innagoo xisbiyada u marayna oo ay tahay layn labaad ama dariiq labaad Oo dowladdii iyo xisbigiiba aad ku shukaaminayso. Marka waxaanu soo ka bilownay dowladda aynu jaarka Etoobiya oo wax badan inaga dhexeeyo, oo aynaan kala maarmin, oo aynu nahay runtii soo jire, saaxiib soo jireena, dana badan ina ka dhexeeyaan dadka reer Somaliland, ama la odhan karo wax badan aynu wadaagno, ayaanu ka bilowno soo marray. Waxaana soo dhoweeyey runtii xubnaha xisbiga iyo xubnaha dowladdaba ka mida baana soo dhoweeyey. Shirar kala duwan baanu la qaadanay. Shirarkii kala duwanaa waxyaalo badan marka laga tago isbarashada iyo isweydaarsiga talada iyo arrimaha isweydaarsiga, waxaa runtii aad ka baranaysaa meel walba wax yaalla oo kaaga soo kordha, oo sidaan sheegayey aad ku soo biiriso, yani ku soo biiriso degaankaagii iyo dowladdaadii iyo xisbigaagii iyo dalkaagii. Tusaale ahaan, dowladda Etoobiya xisbiga Barwaaqo 17 milyan iyo googobaa ka ah xubno ka ah. Bal hadda u fiirsada, 17 milyan ayaa xubno ka ah xisbiga, oo taa macnaheedu tahay hadday hal hal dollar u bixiyaan, yacni siday u qiimayn karayaan ama ay wax ugu qaban karayaan dalkooda tirada intaa leeg. Marka inaad dadka tiradaa iyo tayadaaba le wax wadaagtaan oo kulantaan oo wax isweydaarsataan oo wax wada yeelataan waa arrin muhiim u ah xisbinimada iyo dowladnimadaba. Waana alxamdulilah, annagoo joogna Etoobiya ayaa madaxweyne qarankuna noogu yimi, waanu kala qayb qaadanay kulamadii xukuumaddu ay kula kulmaysay dowladda, oo ilaa iyo halka u sarraysa uu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka hogaamiya iyo dhammaan madaxda kala duwan. Si aad iyo aad u qiimo badan ee lagu soo dhoweeyey oo lagu qaabilay deegaanada kala duwan. Waxa weheliya Kenya oo aanu u gudubnay oo aanu tagnay, isla markaana aanu xisbiyada, hadduu yahay xisbiga dowladda iyo hadduu yahay xisbiga mucaaradka ugu weynaa ODM, aanu la kulanno oo ay noo sahlaan inaannu dowladdana aragno, iyadoo aanu dowladda xubnaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay wasiirada qaar ka mida iyo baarlamaanka qaar ka midaba, aanu la kulanno oo aragno. Waxaa runtii qiimayn lahayd oo si gaar aanu xusaya xubnaha waxa weeye u abaabulan Somaliland ee caucuska la yidhaahdo Somaliland Caucus, oo ay uu hogaaminayey xildhibaan ka mida xildhibaanada guddoomiye ka ah iyo xubno kaloo ka midaba, inaannu la kulanno si aanu u dhiiri gelinno yacnii kaalinta ay inoogu jiraan ee ay inoogu jiraan saaxiibadeen ee ay uga ololeynayaan ee inooga shaqaynayaan dowladda Kenya iyo dadkeeda. Aad iyo aad baan u qiimaynaynaa xubnihii kala duwanaa, degaanadii kala duwanayd ee aanu ku aragnay iyo dowladda Kenya iyo dadkeedaba. Waxaa xusid mudan dadka reer Somaliland halkaa jooga ee sida muddada dheer joogay, jaaliyada halkaa degan oo aanu ku aragno oo ay si qiimale iyaguna noo soo dhoweeyeen, dadkuna ay u qirayeen inay yihiin dadka degaanka ugu soo horreeyey. Waad mahadsan. Sharaf iyo qiimay noo ahayd runtii inaan dadka iyagii la kulanno aragno. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u gudubnay dalka South Africa oo runtii target noo ahaa inaannu gaadhno si aanu xisbiga weyn ee xisbiyada Afrika ugu faca weyn ee 100-ka sano iyo 13-ka sannadood soo jiray, 113 sannadood soo jiray, inaannu la kulanno oo aragno oo xidhiidhkii muddada dheer inaga dhexeeyey dib u soo celinno, xoojinno, isla markaana ku biirino xidhiidhka xisbinimo ee xisbi to xisbi ku biirino. Waa xisbi aad u ballaaran oo dowlado badan ka xoog weyn oo ka dhaqaalo badan oo ka institutions iyo hay'ada culus. Xisbigaana runtii waxay nagu casumeen xaruntooda, xarunta xisbiga oo ku taalla Johannesburg. Waxaanaanu aragnay xildhibaano iyo xubno kala duwan. Waxa ay nagu qaabileen si aad iyo aad u diiran. Waxaan isweydaarsanay xidhiidhka labada xisbi iyo inaan doonayno inaan u gudubno xidhiidhka labada dalba. Si aad iyo aad u qiimo badanna runtii waan kala kulannay, sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku. Shaqaanu soo kala qaadanay, arrimahaanu isweydaarsanay. Waxaanaanu rajaynayna iyagana ku casuunay inay halkan yimaadaan oo ay Somaliland yimaadaan baanu ku casuunay. Waxaanaanu jecellahay in xidhiidhka aanu sii xoojinno, annagoo rajaynayna inuu noqdo xidhiidh midho dhal ah oo dowladda Somaliland iyo dowladda South Africa ay ka yeeshaan xidhiidh aad u weyn, shacabka Somaliland u faa'iideeya himiladoodii mustaqbalka dheer ay naawilayeen in la gaadho, insha Allahu tacaala. Kulamadaanu la yeelannay waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihiin xisbiganu hannaan ay ku koriyaan kaadirkooda siyaasiga ah iyo iskuol ama institute wax la yidhaahdo oo lagu tababaro, lagu diyaariyo. Waxaanu doonaynaa xisbiga Waddani kaadirkiisa, aqoon-yahankiisa, mas-uuliyiintiisa si aanu ugu helo partners ama saaxiibo ka horumarsan Oo cudud aqooneed iyo cudud dhaqaalabayna dhaama inaannu gaadhno. Waananu runtii isla garannay sidii aanu u korin lahayn ee u horumarin lahayn ee u tababari lahayn kaadirka iyo mas-uuliyiinta xisbiga, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaa, insha Allahu tacala, inay halkan yimaadaan oo aan halkaana ay tagaan kaadirka xisbigu oo aanay istaagin xidhiidhkaasiyo uu sii horumaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, waxaynu sugaynaayoo naawilaynaa oo rajo weyn ka qabnaa oo dareenkeedu isa soo taraya in dalkeenna la aqoonsado, dalka Somaliland in la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka oo marar badanna ka hadlay iyo mas-uuliyiinta, wasiirka khaarijiga iyo mas-uuliyiinta kale oo dareenkeeda runtii kuna howlgalay, dadka reer Somalilandna siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga Waddani, guda iyo dibadba, in laga qayb qaato, qof waliba wixii uu ku biirin karayo inuu ku biiriyo. Waa arrin qaran oo la wada leeyahay oo aynu jecel lahay, oo weliba dadka reer Waddan aan leeyahay, yacni ha noqoto inaynu aynaan ka xigsan qarannimada, waa la wada leeyahay, inaynaan ka xigsan, inaynaan iska ururin, ee inaynu soo dhoweyno xisbiyada kale iyo dadka reer Somaliland ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo aqoonyahanka kala duwan, oo si ay nogala qayb qaataan, oo qof waliba wax buu taraya.